Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Faatir, aayadda 15aad ayaan ka bilaabeynaa cashirka. Suuratu Faatir, aayadda 15aad: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, wallahu huwa alganiyu alxamiid. Dayb, aayadihii inoo dambeeyey waxaa Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala nicmooyin aada u fara badan oo Rabbi inoogu nicmeeyey. Nicmooyinka faraha badan kadib, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhawaaqayaa bini aadamka oo dhan, wuxuuna u sheegayaa dhammaantood inay u baahan yihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu Rabbi u nicmeeyo xaalad walba iyo wakti walbana inay Rabbi u baahan yihiin, mid iyaga ka midana inuusan ka deeqtoomi karin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nnaasu, dadow, antum idinku alfuqaraa'u, kuwa baahan baa tihiin, ila Allaahi, Allah u baahan. Wallaahu, Allah, huwa isaga ayaa alghaniyu, midka deeqtoon ah, alxamiidu ee la mahdiyo. In yasha, hadduu doono Rabbi, yudhibkum, wuu idin tagsiinayaa, oo waya'ti, wuxuu la imaanayaa, bikhalqin, makhluuq, jadiidin oo cusub. Wamaa daalika, arrinkaana muusan ahaanin, cala Allaahi, Allah korkiisa, bicasiizin, mid ku adag. Ayb, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Dadow, dhammaantiin waxaad u baahan tihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala baad u baahan tihiin, laakiin Rabbi huwa alghaniyu alxamiid, waa Rabbi hani ah oo deeqtoon oon cidna u baahnayn, alxamiidu ee la mahdiyo, xilli walba iyo waqti walbaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa midka mudan xamdiga. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: in takfuruu faina Allaha haniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaad dhammaantiin kufrisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba u dhibi maysaan. Kaana Allahu walam yaku shay, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana Allahu walam yaku shay, Ilaahay wuxuu jiray iyadoon waxna jirin. Marka uu jiray Rabbi subxaanahu wa tacaala hani buu ahaa, xamiidna waa ahaa. Markii bini aadamka iyo makhluuqaadkan uu abuurana, sidii buu hanina u yahay, xamiidna u yahay. Inuusan Rabbi noo baahnayn oo hani yahay oo naga kaaftoomo waxaa ku tusaya: in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid. Rabbi hadduu doono, yudhibkum, waa idin tagsiinaya, idinkoo dhanba naftoo idinka qaada, waa idin baabi'inba. Waya'ti, wuxuu la imaan, bikhalqin, khalqi iyo makhluuq, jadiidin oo cusub. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hani. Wamaa daalika, arrinka inuu dhammaantiin idin tagsiiyo, dad kale iyo cid kale la yimaado, cala Allaahi, Allah korkiisa, bicasiizin, mid ku adag muusan ahaanin. Ilaahay kuma adka subxaanahu wa tacaala. Marka khulaasadu waxay noqonaysaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa idin abuuray. Nicmooyinka faraha badan ee lasoo tiriyey ee laga soo bilaabay faatiri asamaawaati waalard, oo ay u dambeysay yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl wasakhara ashamsa waalqamar, ay u dambeysay in qoraxdii iyo dayxii Ilaahay noo layliyey oo manaaficdeennii iyo masaalixdeennii ay ka shaqaynayaan. Nicmooyinkaa faraha badan Rabbigii idin siiyey ku shukriya, keligii caabuda, isagaad mar walba u baahantihiin. Darfata cayn, ilbiriqsi, Rabbi subxaanahu wa tacaala kama maarantaan. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, mid dambaabtay, wisra ukhraa, tu kale dembigeeda ma xambaarto. Wain tadcu, hadday u yeerato, muhqalatun, naf la cusleeyey, ilaa ximlihaa, ilaa akhdi ximlihaa wey, rarkeedii iyo dembigeedii in laga qaado hadday u yeerato.
Laa yuxmal la xambaari maayo minhu shayun, laa yuxmalu la xambaari maayo minhu xaal uu ka mid yahay dembigii shay-un waxba laga qaadi maayo. Walow kaana, ay walow kaana almadcuwu, kaana isimkeeda almadcuwu waay, walow kaana haba ahaado almadcuwu wey midka loo yeeranayo daa qurbaa dhowaansho iyo qaraabtinimo mid u saaxiibaba ha ahaado. Inamaa tundiru waad digaysaa uu Nebi Maxamedow aladiina kuwii baad u digaysaa yakhshawna baqaya rabbahum Rabbigood ka baqayay bilgaybi maqnaansho xaal uu ku sugan yahay Rabbi, oo wa aqaamuu oogeen asalaata salaadii toosiyeen. Waman ruuxii tasakaa isdahira fainamaa yatasakaa wuu isdahirayaa uun linafsihi nafsadiisa unbuu isu dahiraya. Wa ilallaahi Allah xaggiisa waxaa ahaaday almasiiru, wa ilallaahi Allah xaggiisa ayuu ahaaday almasiiru noqodka, halka loo noqonayo waa xagga Rabbi. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, walaa taziru ma xambaarto waasiratun naf dembi xambaarsan wisra ukhraa tu kale dembigeeda ma xambaarayso. Waa cadaaladda Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ma xambaarayso waasiratun mid dembi xambaarsan wisra ukhraa tu kale dembigeed. Ruux walba dembigii uu galay baa lagu abaalmarinaya. Dembigaad gashay cidda kuugu dhow yaa wey, waa waalidka, aabbaha, hooyada, caruurtaadii, cid kaa xambaaraysaa ma jirto. Ayib, Rabbi wuxuu yidhi wain tadcu muhqalatun ilaa ximliha, naf muhqalatun la cusleeyey oo dembi lagu cusleeyey hadday u yeerato ilaa ximliha, ximligu waa rarka, haddana waxaa laga wadaa dembigii baa laga wadaa. Ilaa ximliha ay ilaa akhdi ximliha, rarkeedii iyo dembigeedii in laga qaado hadday naf kale u yeerato, cidday doontaba ha noqoto. Rabbi wuxuu yidhi laa yuxmal minhu shay-un, wax laga xambaarayo haba yaraadee ma jiro, cid ka qaadaysaay ma jirto. Walow kaana daa qurbaa, midka loo yeertayba ha noqdo daa qurbaa dhowaansho mid u saaxiiba, qaraabtinimo mid u saaxiiba. Qaraabo yaa kuugu dhow? Waalidka. Waalidku waa qaraabo. Waalidka Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yihi qiyaamada waalidkiibaa ilmihiisa qabanayo, aabbow ama hooyo, hooyo soo kuma soo wanaajin, ha si fiican soo kuma soo bar, weligay ma dhiban maya, maanta waxaan kaaga baxanahay dembi yar inaad iga qaado. Markaasuu leeyay maya aabba raalli ah, wax kale i weydiisa, laakiin maantay dembi kaama qaadi karo. Ayib, Rabbi subxaana wa tacalana aayad kale wuxuu ku yihi yowma laa tamliku nafsun linafsin shaya walamru yowmaidin lilah likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshow yowma laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shaya. Marka cidnaha ku xisaabtami. Inamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum, waxaa weeye waanadii lasoo sheegayay yaa intifaacsanaya oo ka faa'iidaysanaya. Waxaa ka faa'iidaysanaya waanada Qur-aanku sheegayo, Nebi Maxamedna sheegayo calayhi salaatu wasalaam, ciddii iska leh saddex tilmaamood. Ciddii saddex tilmaamood laga helayo waanadii way intifaacsan. Tilmaamta koowaad, inamaa tundiru aladiina, Nebi Maxamedo waxaad u digaysaa aladiina kuwa yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka baqa. Waa alkhawfu min Allah, qof Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay ka baqaya wey. Bilgaybi, maqnaansho xaal uu ku sugan yahay Rabbi, oo Rabbi markaan ka baqayno ma aragno, waa naga maqan yahay, haddana waxaa weeyaan waan ka baqaynaa oo amarkiisaanu qaadanaynaa oo wuxuu naga reebaanu ka tegaynaa, isagaa ina abuuray, ina maamulaya. Bilgayb, maqnaansho xaal uu ku sugan yahay Rabbi. Tilmaamta labaadna waxaa weeyaan wa aqaamuu salaata, salaada toosiyeen. Tilmaamta saddexaadna nafsadooda dahiray. Ruuxii marka Ilaahay rumeeyey, Ilaahay ka baqaya, salaadana toosinaya oo salaada oogayo, waqtigeedii iyo arkaanteedii iyo khushuucdeedii iyo ilaalinaya, kadibna iska dahiraya xumaantii oo igu horeyso shirki ugu horeeyo gaalnimo, ayaa waanada intifaacsanaya. Waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsi fadakir bilqur'aani Man yakhaafu waciid wey. Ayb, wa ila llaahi, Allah xaggiisa ayuu ahaaday almasiiru, noqodka. Aayadda marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa naf naf kale dembiga ka xambaaraysaa ma jirto. Ayib, haddaad tiraahda ka waran, soo Ilaahay ma oran wala yaxmilunna ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim liyaxmiluu awsaarahum kaamilata yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Taa marka waxaa weeye dembigaas la saarayaay waa dembi uu sameeyey oo kale, oo macnuhu waxaa weeye dembigii uu sameeyeyna waa la saarayaa, dembigii isagu sababka uu ahaayo dadka uu ugu yeerayna waa la saarayaa, laakiin dembi uusan gelin ama uusan dadka ugu yeerin la saari maayo, mana loo cadaabayo. Laakiin dembigii dadka uu ugu yeeray wuxuu ka dhigan yahay isagoo sameeyey, laanna raalli buu ku ahaa, dadkana waa ugu yeeray. Ka marka waxaa weeye waa dembi uu sameeyey wey. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir. Intaana ka bixin, waxaa kaloo laga faa'iidaysan salaada ahmiyadda ay leedahay, fadliga salaada. Nabi Maxamed, waxaad u digaysaa aladiina yakhshawna rabbahum. Aladiina yakhshawna rabbahum yaa waay? Waa kuwa Ilaahay rumeeyey, soo maha? Ayb, maxaa lagu xejiyey? Wa aqaamuu salaa. Acmaashii kale o dhan markii la yakhshawna rabbahum oo iimaankii ah, waxaa lagu xejiyey salaadii baa lagu xejiyey. Ayb, marka salaada fadligeeday ku tusaysaa. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiirna waxaa weeyaan waa afar tusaalo. Aayadahan afar tusaala Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka bixinayaa ruuxii gaalka ahaa iyo kii mu'minka ahaa, iimaankii iyo gaalnimadii. Afar tusaalaa laga bixin oon fahmi karno. Wamaa yastawii, ma sina, alacmaa midka indhahala iyo walbasiiru midka wax arkaya ma sina, wala dulumaatu mugdiyaalkii iyo wala nuuru iftiinkiina ma sina, wala dillu hooskii iyo walalxaruuru kii kuleelka badnaa ma sina. Wamaa yastawii, ma sina, alaxyaau kuwii noolaa iyo walalamwaatu kuwii dhintay, labadaa ma sina. Ina Allaha, Allah, yusmicu wuu maqashiiyaa xaqa man yashaau ciduu doono. Wamaa anta adigu ma tihid, Nebi Maxamedow, bimusmicin mid wax maqashiin kara man cid fi lqubuuri qubuuraha dhexdooda ku jira. In anta adigu maadan ahaanin ilaa nadiirun diga mooye, wax kale ma tihid. Innaa anaga ayaa arsalnaaka ku soo dirnay bilxaqi adigoo xaq ku dheehan, bashiiran xaalaa tahay baan ku soo dirnay mid bishaaraynaya, wa nadiiran iyo xaalaa tahay mid digaya. Wa in min ummatin ummadi ma jirto ilaa khalaa waxaa tegay, ilaa hadday jirto khalaa waxaa tegay, fiihaa ummadda dhexdeeda waxaa tegay nadiirun mid digaya u tegay oo loo diray. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow, faqad kadaba xaqiiqee waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horeeyey. Jaa-athum waxaa u timid rusuluhum rusushoodiibaa u timid, bilbayinaati aayaadkii cadcadaa iyo mucjizooyinkiibay ula yimaadeen, iyo wabizuburi kutubtiibay ula yimaadeen, iyo wabilkitaabi kitaabkiibay ula yimaadeen almuniiri ee ifayey waxna ifinayey. Uma kadib akhadtu waan qabtay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ee fa kayfa sideebuu kaana ahaa nakiiri diidadaydu arrinka aan diiday siday ahayd. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir. Ruuxa indhahala iyo midka wax arkaya ma siman yihiin? Ruux waa arkaya oo waddadu maraya garanaya oo godka ka leexanaya oo wax walba qabsanaya, iyo ruuxa aan waxba arkaynin adduunka ma ku siman yihiin? Kuma sina. Ruuxa indhahala waa gaalka, midka wax arkayana waa mu'minkii wey. Wala dulumaatu wala nuurna waa mid walba wixii uu haystay. Wala dulumaatu mugdiyaalkii iyo wala nuuru iftiinkiina ma sina. Oo gaalku waxa uu haysto waa maxay? Waa gaalnimo, soo maaha? Gaalnimadu waa mugdiyaal, mu'minkuna wuxuu haysto waa iimaan, iimaankuna waa iftiin. Mugdi iyo iftiin ma siman yihiin? Maya. Weliba Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa markuu gaalnimada ka hadlayo waa jamciyaa, wala dulumaat mugdiyaal. Iimaanka markii laga hadlayana mufrad baa laga dhigaa, wala nuur, waayo gaalnimadu way badan tahay.
Laakiin iimaanku waa mid. Marka ruuxa mu'minka ah waa ruux wax arkayo arka oo uu la mid yahay. Gaalkuna wuxuu ka dhigan yahay midaan wax arkaynin. Gaalku wuxuu haystaaye waa mugdiyaal, mu'minku waxa uu haysto iimaankana waa nuur iyo iftiin wey. Dayib, xaggey gelayaan marka? Wala dillu hooskii iyo walal xaruuru kii kulaylka badnaana ma sinna. Oo mu'minku abaalgudkiisu iyo meeshuu geli doono waa maxay? Waa hoos iyo janno wey. Gaalkuna xagguu geli doonaa? Alxaruuru kii kulaylka badnaa oo naar buu gelayaa. Marka tusaalaha haddaad si fiican u fiiriso, aayadda hore Rabbi wuxuu inoogu tusaaleeyey gaalkii iyo mu'minkii. Kadib waxaa tusaalaha lagu xijiyey mid walba wixii uu haystaa tusaale laga bixiyey. Midna waa mugdi, midna waa iftiin. Mid walba halka uu geli doonaa Ilaahay tusaale ka bixiyey. Mu'minku wuxuu gelayaa hoos iyo qabow, gaalkuna wuxuu gelayaa alxaruur oo ah kulayl. Ayib, waxaa laga yaabaa marka inaad isdhahdo ruuxa indhoolaha ah laga yaabaa inuu nacfi iyo faa'iide leeyahay in laga helo, soo ma? Si taa marka meesha looga saaro, wamaa yastawii ma sinna alaxyaau kuwa nool iyo walal amwaatu kuwa dhintay ma sinna. Kuwa nool iyo kuwa dhintay may siman yihiin? Maya. Sidaasoo kale aynan u sinayn mu'min iyo kaafir. Oo gaaladu waa kuwa dhintay, mu'miniintuna waa kuwa nool. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mataluhu fi ulumaat. Isku mid maaha. Ayb, ina Allaha Allah yusmicu waa maqashiyaa xaqa man yashaau ciduu doonuu maqashiyaa. Wamaa anta adigu matid Nebi Maxamedow bimusmicin mid maqashiin kara xaqii man cid fi lqubuuri qubuuraha ku jirta. Aayaddaana waxay la macno tahay inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay cidduu doonuu xaqa maqashiiyaa oo qalbigiisa geliyaayoo hanuuniyaa. Adiguse Nebi Maxamedow hidaayada iyo tawfiiqda gacanta kuma haysid. Oo waxay ka dhigan tahay tusaale ruux dhintay oo qabriga galay haddaad maantao dhan waaninaysood leedahay Ilaahay ka baq oo salaada tuko oo soon oo xaji ka war, makaa qaadanaya? Kaama qaadanayo. Gaalka Ilaahay uusan hidaaye ee hanuun ugu talagelin waa sidaasoo kale. Sida uusan ruux dhintay xaq marnaba u qaadan karin buu la mid yahay gaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan hidaaye ugu talagelin. Marka aayadda macnaheeda lagama wado dadku markay dhintaan waxba ma maqlaan. Ruuxu markuu dhinto wax ma maqlaa mise ma maqlo? Suuratu Namli baan kaga soo hadalnay, soo ma? Suuratu Namli ayaan kusoo faahfaahinay. Ruuxu markuu dhinto ee laga tagaayey ama lasoo booqdee loo yimaaday maanta dhan lagu dul hadlayo, hadalkii ma maqlaya mise maqli maayo? Suuratu Namli baad ugu noqon. Aayaddaana arrinkaa tusi mayso, waxay ka hadlaysaa wamaa anta adigu Nebi Maxamedow ma tihid bimusmicin, ay samaaca qabuulin wa fahmin wa intifaacin baa laga wadaa. Maqal wax lagu qaato oo wax lagu fahmo oo la intifaacsadaa ma maqashiin kartid man cid fi lqubuuri qubuuraha ku jirta. Waa ku maqlayaa, laakiin maqalkaa waxba kuma qaadanayo, ma intifaacsan karo, camalkiisii waa la xiray. In anta adigu, ayib, Nebi Maxamed hadduusan cidna hanuunin karin, shaqadiisu maxay tahay? In anta adigu ma tihid Nebi Maxamedow ilaa nadiirun, diga unbaa tahay. Dadka inaad u digto, cadaabka Ilaahay ugu digto unbaa shaqadaadu wataa, laakiin inaad ruux qalbigiisa geliso hanuun iyo iimaan taa adigu malid. Innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay bilxaqi adigoo wata, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, ciddii ku rumaysay baad u bishaaray, jannaad ugu bishaaray, wa nadiiran xaalaa tahay mid digaya ciddii ku khilaafta wey. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Waxaa wey Rabbi wuxuu leeyay ummad ma jirto ilaa hadday jirtay khalaa waxaa tegay fiihaa dhexdeeda nadiiru mid diga. Ummad walba Ilaahay wuxuu u diray rasuul ama nebi. Ummad marka maxaa laga wadaa? Laba arrimood marka way kala duwan yihiin. Ummad iyo qowm way kala duwan yihiin. Qowm iyo ummad, ummad baa weyn. Saa daraaddeed waxay yidhahdaan culummadu ummadihii adduunka soo marayba 70 ummadood unbay ahaynba. Ummadda Nebi Maxamed baaba 70 ku ahayd.
Ummaddu marka waxaa weeye waa dad hal awow bay ku wada abtirsadaan, awowgaana qabaa'il fara badan bay u qaybsamayaa. Soo ma arkays? Sida hadda Carab oo kale waa ummad, Quraysh haddii la yidhahdana waa qabiil iyo qowm waaye, Ruum markii la yidhaahdo waa ummad, Furus markii la yidhaahdo waa ummad, Berber markii la yidhaahdo waa ummad. Rabbi wuxuu leeyahay ummad ma jirto ilaa hadday jirtaay rasuul ama nebi baa usoo diray. Laakiin waxaa dhici karta ummaddaa rasuulka loo soo diray qowm ka mid ah inaynan diintii gaarin, soo ma? Way dhici kartaa. Laakiin ummad bilaa rasuul noqotay ama bilaa nebi noqotay ma jirto, laakiin qowm way dhici kartaa. Wa in min ummatin, ummadi ma jirto. Saas daraaddeed Rabbi aayad kale wuxuu ku yidhi: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula, ummad walba rasuul baan u dirnay, an icbudu llaha wajtanibu daaqut. Ayb, wain yukadibuuka, marka Nebi Maxamedo hadday ku beeniyaan, faqad kadaba aladiina min qablihim, kuwan kuwii ka horreeyey baa rusushii loo diray beeniyey, oo rusushii loo diray waxay la yimaadeen bilbayinaati, mucjizooyin cadcad, aayaad cadcad, wa bizuburi iyo wa bilkitaabi. Bizubur iyo bilkitaab maxaa loola jeeda? Bizubur culamadu waxay yihahdeen waxaa laga wadaa waa kutubtii mawaacidda ahayd. Kutubtaa laba ah, kutubna waxaa ku qornaa mawaacid iyo zuhdiyaad iyo acmaal iyo fadaa'il baa ku qornayd, wax axkaama kuma qornayn. Kutubtaas waxaa la yihahdaa zubur, sida kitaabkii Nabiyullaahi Daawuud oo kaleo zabuur. Wa bilkitaabi ashwa jinsiyu, wa bilkitaabi ay bilkutubi, kutubtii bay ula yimaadeen almuniiri ee wax ifinaysa. Wa bilkitaabi almuniirna waxaa laga wadaa kutubtii axkaamta, oo kitaabkii Towraad iyo Injiil iyo kitaabkeenna Qur-aanku labadiiba waa kulansada, sooma? Mawaacidna waa leeyahay, axkaamna waa leeyahay. Adugu rusushii la diray iyo ambiyadii kutub ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la diray o wateen. Uma kadib akhadtu aladiina, waan qabtay kuwii kafaruu gaaloobay ee fakayfa kaana nakiiri, diidadaydu siday ahayd markay ay rususha beeniyeen aan diiday, wax la tilmaami kara maahan wey, sidaan u ciqaabay siday ahayd. Alam tara ana Allaha anzala min asamaai maaa. Alam tara, miyaadan arkaynin, qofka lala hadlayo, ana Allaha alle anzala inuu soo dejiyey min asamaai, xagga sare inuu ka soo dejiyey, maaan biyo. Fa akhrajnaa, markaasaan soo saarnay. Iltifaat baa la dhahaa. Markii hore waa laga hadlayay, haddana waxaa loo bedelay khitaab baa loo bedelay, takalum baa loo bedelay. Fa akhrajnaa, waan soo saarnay, bihi bisababi ilmaai, biyihii waxaan ku soo saarnay, hamaraatin, mirooyin baan ku soo saarnay, mirahaasoo mukhtalifan uu iskhilaafsan yahay alwaanuhaa, midabadeedu. Wa min aljibaali, buurihii ayuu ka mid yahay, ka mid ahaaday, judadun, kuwo wadooyin u saaxiib ah. Judadku waa wadooyinka, wadooyinkaasoo biidun cadcad, wa xumrun gudguduudan. Ayb, wadooyinkaasoo mukhtalifun uu iskhilaafsan yahay alwaanuhaa, midabadeedaa iskhilaafsan. Wagharaabiibu, wagharaabiibu waxaad ku cadfaysaa judadkii. Buurihii waxaa ka mid ahaaday judadun, kuwo wadooyin u saaxiiba, iyo wagharaabiibu, kuwo dugul ah, suudun oo madmadow, ama suudun soo hormariyo, wasuudun baa ka mid ahaaday kuwo madmadow, gharaabiibu baa ka mid ahaaday kuwo aad u madow. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ahaaday, iyo wadawaabi, naflaydii, iyo walancaami, xoolihiina waxaa ka mid ahaaday, mukhtalifun, kuwa uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu, midabyaalkiisu. Kadalika ay ikhtilaafan, iskhilaafid, kadalika sidaasoo kale ah. Buuruhu siday u kala duwan yihiin bay iyaguna u kala duwan yihiin. Inamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka baqa uun, min cibaadihi, addoommadiisa xaal ay ka mid yihiin, alculamaau, culamadii unbaa ka baqa. Ina Allaha, Allah, casiizun way alla awood badan, gafuurun oo dhaafid badan. Ayb, alam tara ana Allaha anzala min asamaa, war miyaadan arkaynin, qofka lala hadlayo oo caqliga leh ee wax arkayow, ana Allaha alle anzala inuu soo dejiyey min asamaai maan, xagga sare biyo inuu ka soo dejiyey. Biyaha wuxuu Rabbi yidhi waxaan ku soo saarnay hamaraatin.
Mirooyin, mirooyinkaasi iyo nabaadka meesha ay ka soo baxayaan waa dhulka. Waxa soo saarayana waa maxay? Waa biyo. Hal dhul bay ka soo baxeen, hal biyana waa soo saareen. Haddana sidaasay tahay, midabyaalkoodu waa kala duwan yahay, midabkoodaa kala duwan, xajmigoodaa kala duwan, dhadhankoodii baa kala duwan, oo mid baa macaan, mid baa qaraara, mid baa waxaa weeyaan dhanaana, mid baa macaan iyo dhanaan isku jira. Intaaba yaa soo saaray? Dhulkaabay ka soo baxeen, hal biyaa lagu waraabiyey. Isku midab ma ahan, islama eka, isku dhadhan ma aha. Yaa sidaa sameeyey? Soo su-aal la isweydiiye maaha. Hamaraatin mukhtalifan, mirahaasu ay iskhilaafsan yihiin, alwaanuhaa midabadeedii baa iskhilaafsan. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi: wafi lardi qitacun mutajaawiraatun wajannaatu min acnaabin wazarcun wanakhiilun sinwaanu wagayru sinwaanin yusqaa bimaa'in waaxid wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukl ina fi dalika laaayaati liqowmin yacqiluun. Dhulkaas unbaa wixii ka soo wada baxeen, hal biyaa lagu wada shubay, wixii ka soo baxay waa kala duwan yihiin, isku dhadhan ma ahan, isku midab ma ahan, shaqo iskuma lahan. Bal waxaa laga yaabaa halkii miro inay kala duwan yihiin. Timirtoo kale fiiri, meeqa midab bay leedahay, meeqa dhadhan bay leedahay? Waa timir, hal geed bay ka soo wada baxday. Waa awood la doonaya in lagu garto Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa min aljibaali, marka buurihii, kaa waa mirihii, buurihii u imaw. Wa min aljibaali, buurihii waxaa ka mid ahaaday judadun, kuwo wadooyin u saaxiiba. Buuruhu waxay leeyihiin wadooyin, wadooyinkaasoo biidun cadcad wa xumrun gudguduudan. Wadooyinkii iyo buurihii way kala, waxaa weeye iyagiina waa kala duwan yihiin. Qaar baa cad, qaar baa guduudan, kuwaa midab kale lahoo madow, kharaabiib bay leeyihiin, weliba kuwo aada u madow, suudun kuwo madow, madowgoodu caadi yahay. Kharaabiibtuna waa kuwa aadka u madow. Waa buurihii waay. Mukhtalifun alwaanuha, midabadeedu waa kala duwan yahay, islama eka, waxaa weeyaan midabkoodu isku mid ma ahan. Yaa sidaa sameeyey? Dhulku waa dhulkii, dhulku waa dhulkii. Dhulkani waa cad yahay, kan waa guduudan yahay, kan waa madow yahay, kan aad buu u madow yahay. Dhulkuna waa dhulkii. Waxaa sidaa u kala duway waa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo awoodiis. Intaa ka soo tag. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, wadawaabi, naflaydii. Dawaabka waxa la wax walbo dhulka korkiisa ku tuko baa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa bini aadamkii iyo xoolihii markii laga saaro xayawaanaadkii kale, intii kale soo hartaa loola jeeda. Walancaami, iyo xoolihii waxaa ka mid a mukhtalifun, kuwa uu iskhilaafsan yahay, alwaanuhu, midabyaalkiisu, kadalika ay ikhtilaafan, iskhilaafid, kadalika sidaasoo kale ah. Sida ay buuruhu u kala duwan yihiin midab ahaan bay bini aadamkii u kala duwan yihiin. Bal bini aadamka dib u fiiri, isagoo bini aadama waa kala duwan yahay, soo maha? Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Isagoo bini aadama oo xubnihii ka siman, oo madaxii iyo indhihii iyo sankii iyo meel walba ka siman, isuma eka. Kuwii isku reerka ahaa, tusaale hadda Soomaali oo kale, Soomaali waa isku midab, soo maha? Iyagoo haddana isku midab, ma cid ba cid kale u eg? Ma jirto. Bini aadamkii kor u fiiri, reer Yurub caddaankooda waa caddaan gooniye, Carabta fiiri waa caddaan nooc kale ah, Hindidii iyo kuwii kale usoo laabay caddaankoodu waa caddaan kale, kuwii maarinkii madowgii imaw isku wada mid ma ah. Haddana madaxii iyo indhihii dhinac walba laga sameeyey. Yaa bini aadamkaa sidaa u kala duway? Dhammaan hadda Soomaali baa wadatiin, soo maha? Cid cid u eg miyaa jirta? Ma jirto. Laakiin xubnihii iyo jirkii meel walba laga sameeyey, laakiin qof qof u eg ma jiro. Yaa sidaan dadka u kala leexleexiyo midabkan iyo isu ekaansha la-aantan siiyey? Wax iska yimid ba? Maya, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wadawaabi u imaw, xayawaanaadkii, walancaami, xoolihii, mid mid u eg ma jiro, waa kala duwan yihiin. Dayb, inamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka baqa, Ilaahay subxana wa tacaala awooddaa leh ee sidaa wax yeelay waxaa ka baqa min cibaadihi, addoommadiisa xaalay ka mid yihiin, alculamaau unbaa ka baqa.
Xasri baa la dhahaa. Cabsida Ilaahay uu mudan yahay keliya waxaa ka baqa alculamaau, culummada. Ilaahay waxaa ka baqa uun culummada. Culummaduna yay dhaxleen? Alculamaau warathatu lambiya, culummada ambiyada ugu horeysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Ana aclamukum billaah wa ashadukum lahu khashya." Ilahay anaa idinkugu aqoon badan, anaana idinkugu cabsi badan. Ruux walba intuu aqoon Ilaahay u leeyahay buhe cabsidiisuna ay la eg tahay. Cabsida iyo cilmiga yaa horeeya? Cilmigaa horeeya. Faclam anahu, faclam baa la yidhi, cilmi baa horeeya, annahu laa ilaaha, markaasay imaanaysa camalkii. Marka culamadu waxay yihahdeen: alcilmu huwa alkhashya waalkhashyatu hiya alcilm. Ruuxu cilmi walbuu leeyahy, hadduusan Ilaahay ka baqaynin cilmigiisu waxba maaha. Sidaasoo kale waxay yihahdeen culummadu: alculamaau halaaa, dadka Ilaahay yaqaanaa waa saddex, dadka Ilaahay garanaya waa saddex. Ka ugu horeeya waa caalimun billaah, caalimun billaahi wa biamri illaah. Caalimun billah, Ilaahay wuu garanaya, wa biamri illaahi, amarka Ilaahayna wuu garanaya. Maxaa laga wadaa? Ilaahay buu ka baqayaa, xuduuddii iyo faraa'ishii iyo wixii Ilaahay ka rabayna wuu garanaya. Waa midka aayaddu ay wado wey. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa weeye caalim billah, Ilaahay buu garanayaa, wuu ka baqaa, wa biamri illaahi, amarkii Ilaahay wuxuu uga baqi lahayna wuu garanaya. Ka labaad waxaa weeye caalimun billaah laysa bicaalimin biamri illaah. Ilaahay wuu ka baqaa laakiin aqoon ma jirto. Ilaahay wuu ka baqaa laakiin xuduud iyo xalaal iyo xaaraan iyo cilmigeedii ma laha. Kan saddexaadna waxaa weeye, isagaa ugu liitee, waa caalimun billaah, caalimun biamri illah dheh, laysa bicaalimin billaah. Cilmigii iyo aqoontii waa leey, lakiin Ilahay kama baqo. Cilmigii iyo aqoontii xalaashii xaaraantii wuu garanayaa, laakiin Ilaahay kama baqo. Kee la rabaa marka kan la leeyahay inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa? Kee weye? Waa midka Ilaahay ka baqayee garanaya, haddana xuduudii iyo faraa'ish. Amaa kan Ilaahay ka baqaye, Ilaahay caabudayo, cilmigii lahayn, waxaa laga yaabaaba caawo dhan inuu usoo jeedo shirki kusoo jeedo. Ilahay waa ka baqayaa, wuu jecel yahay, laakiin waxaa laga yaabaa caawo o dhan inuu ufadhiyo shirki oo Ilahay ugu dhawaanayo. Maxaa keenaya? Jahli iyo aqoon darrida baa keenaya. Ka kalena waaba ka sii daran yaho, isagoo aqoontii leh oo cilmigii leh wuxuu ka tegey camalkii iyo cabsidii Ilaahay subxana wa tacaala. Labadaaba lama rabo. Waxaa la rabaa caalim billaah wa biamri illaah. Saa daraaddeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fadliga anigu aan waxaa weeyaan midkiina ugu hooseeyo aan ka fadli badanahay ya oo kale ayuu idinkaga fadli badan yahay ruuxa caalimka ah. Ruuxa caalimka aqoonta leh ee dadka diinta baraya ee ku dhaqmaya la rabaa, aqoon keliya lama rabo, ee ku dhaqmayaay waxaa weeyaan aad buu u fadli badan yahay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, ina Allaha lacasiizun gafuur. Ayb, ina aladiina yatluuna kitaab Allah, ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya oo raacaya, oo wa aqaamuu oogay asalaata salaada, oo wa anfaquu bixiyey mima kii qaarkii rasaqnaahum aanu ku irsaaqnay, siran si qarsoodiya u bixiyey iyo wacalaaniyatan si cadaan ah, yarjuuna waxay rajaynayaan kuwaasi tijaaratan ganacsi bay rajaynayaan, ganacsigaasoo lan tabuura aan baaraynin, tijaaro aan baarayn bay rajaynayaan. Ayb, maxaynan u baaraynin? Liyuwafiyahum inuu u oofiyo daraaddeed Alle ujuurahum ajaryaalkooda inuu u oofiyo, wayaziidahum iyo inuu u ziyaadiyo daraaddeed min fadlihi fadligiisa inuu u ziyaadiyo. Inahu Alle gafuurun weeye, Alla dhaafid badan, shakuurun oo shukrin badan. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah. Ayb, saddex tilmaamood bay ayadan sheegtay. Ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya oo raacaya laga wadaa, kuwa Qur-aanka akhrinaya haddana macnihiisii garanaya oo raacaya, salaadana oogaya, wixii aanu siinay wax ka midana bixinaya, kuwaasi Rabbi wuxuu yidhi waxay rajaynayaan tijaaratan lan tabuur. Haddii lu yidhaha ka waran ganacsi baad geli aan khasaaro lahayn, lan tabuur waa maxay? Aan baaraynin oo khasaaraynin.
Ganacsi aan khasaarayn baad geli. Qof walba soo meeshaa ma gelaya adduunka maanta? Ma qof baa ka istaagi lahaa maanta haddii naloo sheego ganacsiga khasaaro ma leh? Qof walba wuu rabaa. Rabbi wuxuu leeyahay saddexdaa tilmaamood ciddii laga helo, yatluuna kitaab Allah, kitaabka Ilaahay bay akrinayaan. Akrinayaan akhris keliya maahane, way raacayaan baa laga wadaa. Akhrisku ajar buu leeyahay, laakiin maxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan akhriskii in lagu daro raacis. Laakiin haddii qur-aankii la akhrinayo raacisna aynan jirin iyo faham, ajar waad leedahay oo halkii xarafba hee ajar baad ka heli, laakiin ujeeddadii iyo maqsuudkii Ilaahay uu doonayay iyo wixii qur-aanka loo soo dejiyey waad garab martay. Ilaahay qur-aanka uma soo dejiy in la akhriyo keliya oo uu masaajidda inoo yaallo, sidaa inoogu dhooban yahay, oo guryaha inoo yaallo, oo meelaha aan ku qorqoranno. Qur-aanka looma soo dejin keliya. Qur-aankan waxaa loo soo dejiyey in lagu dhaqmo. Dhaqankiina ma imaan karo ilaa in la fahmo oo la barto macnihii iyo tafsiirkii mooye. Marka yatluuna, bacdulculamaa waxay yidhahdeen akhriska ha laga daayo, ha lagu fasiro yatluuna raacaya kitaab Allah, ilahay kitaabkiisa raacaya, kitaabka in la raaco. Wa aqaamuu salaata, salaadana oogoo toosiya, arkaanteedii waxay u baahneed ilaaliya. Wa anfaquu mima rasaqnaahum, wixii aan ku arsaaqnay wax ka midana bixiya, una bixiya siran wa calaaniya, si qarsoodi ah iyo si caddaan oo muuqata, labada waa bannaanta. In tubdu sadaqaat fanicim maahi, wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Labadu way bannaan tahay. Kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan, ganacsi iyo tijaaro, lan tabuura aan baaraynin, liyuwafiyahum inuu u oofiyo daraaddeed Alle ujuurahum ajaryaalkooda, wayaziidahum uu u ziyaadiyo min fadlihi. Ajarkii ay sameeyeen Ilaahay waa u oofinaya, waa siinaya. Intaa waxaa u dheer wayaziidahum min fadlihi, waa loo labalaabaya ajarkii, waa loo labalaabaya. Inahu gafuurun shakuur. Sidaa daraaddeed halkan waxaa baraarujin mudan, qur-aanka markaan akrinayno, raacistu xagga inoo dhig, qur-aanka markaan akrinayno inta badan waan iska akrinaa. Qur-aanka akrintiisu ajar aada u weyn baa ku jira, soo ma? Waa camal aada u weyn, laakiin shaydaanku sidiisuba dagaal buu kugula jiraa. Hadduu qur-aan akhriskii kaa dayn waayo oo lagaa kari waayo, wuxuu isku dayayaa niyaddiina inuu kaa leexiyo. Inta badan markaan qur-aanka akrinayno waxba ma niyeysan, waa iska akrinaa. Bal waxaa laga yaabaa inaadan cibaado niyeysan, waxaa laga yaabaa inuu Ilahay ajar kaa siiyo inaadan niyeysan, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu caafimaad kugu siiyo inaadan niyeysan, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu risiq kugu siiyo inaadan niyeysan, waxba aadan niyeysan. Bal waxaa laga yaabaa qaarkeen waalidkeenoo dhintay inaanan u niyeysan ajarka in Ilaahay gaarsiiyo. Jumhuurulculamaa baa qabtee, soo ma arkeys? Laakiin maxaan samaynaynaa? Waan akrinayna, waan didinaynaa. Niyaddiina markaa xaadir ma ah, wax aan u niyeysanayna lama yaqaano. Akrinta ajar way leedahay, laakiin maxaa ka fiican markaad akrinayso inaad tiraahdo cibaado aada u qiimo badan baan gelaya, Ilaahayo qur-aankaan akrinayo iigu dembi dhaaf, Ilaahayo waxaa weye jannada igu gee, Ilaahu waalidkay gaarsii, Ilaahu caafimaad igu sii, Ilaahu carruurta igu hagaaji, Ilaahu igu barakee. Niyaddaasaa inaga maqan. Niyaddaana inaan mar walba xasuusnaano, arrin baraarujin badan waa. Wadaad baa hadda kahor ka dhegeysta arrinka, wuxuu yidhi anu qur-aanka markaan akrinayaba wax kaloo wax walbaan rabaa, markaasaaba niyeystaa wey. So qur-aanka Ilahi laguma helayo? Waa lagu helaya, kalaamu rabbi alcaalamiin. Qur-aanka Ilahi baa u niyeyso, cibaado wey. Cibaadada in Ilahay waxaad rabto kugu siiyo u niyeyso, waana cibaadada aad u qiimo badan. Ayib, liyuwafiyahum ujuuran wayaziidahum min fadlihi inahu gafuuru shakuur. Waladii awxaynaa ilayka, qur-aanka markaa noocaasa shanigiisa iyo cadamadiisa Ilahay noo sheegaya. Waladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan kuu waxyoonnay Nebi Maxamedow, oo min alkitaabi kitaabka ah, qur-aanka wey. Huwa isaga ayaa alxaqu midka xaqa ah, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya, limaa kutubtii buu rumaynayaa bayna yadayhi isaga ka horeysay, limaa kutubtii bayna yadayhi hortiisa ahayd buu rumaynaya. Ina Allaha alle bicibaadihi addoommadiisa la khabiirun midkii xog ogaal u ah weeye, basiirun oo arkay. Uma kadib awrathnaa waxaanu dhaxal siinay alkitaaba kitaabkii qur-aanka ahaa, aladiina kuwii baanu dhaxal siinay istafaynaa aanu dooranay oo min cibaadinaa addoommadanada ah. Fa minhum waxaa ka mid ah addoommada daalimun mid dulmiyey Linafsihi, nafsadiisa dulmiyey. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ahaaday muqtasidun, mid dhexdhexaystay. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ahaaday addoommada saabiqun, mid hormaray, bilkhayraati, khayraadka ku hormaray, biidni illaahi, Allah idankiisa iyo towfiiqdiisana ku hormaray. Daalika kaa ishaarada waxaad u celisaa tawriihu lkitaab. Daalika dhexalsiinta kitaabkaa laydin dhexalsiiyey, huwa isaga ayaa alfadlu dheeraadkii ah, alkabiiru ee weynaa. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa ayay yadkhuluunahaa gelayaan kuwii kitaabka dhexlay. Yuxallowna, waa la qurxin, fiihaa jannaadkii dhexdooda, min asaawira, jijimaa lagu qurxinaya oo min dahabin, dahab ah, wa lu'lu'an, luulna waa lagu qurxinaya. Wa libaasuhum, dharkooda, fiihaa jannada dhexdeeda ugu dhar ah, xariirun, xariir weeye. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: alxamdu, mahad oo dhan, lilaahi, Allah bay u sugnaatay, alladii allahaasoo adhaba tagsiiyey, cannaa annaga xaggeenna, alxasana, murugtii naga tagsiiyey. Ina rabbanaa, rabbigeen, lagafuurun, alla dhaafid badan weeye, shakuurun, oo shukrin badan. Alladii allihii bay mahadoo dhan u sugnaatay. Alladiida hore ka bedel. Alladii allihii baa mahadoo dhan leh, axallanaa na dejiyey, daara almuqaamati, nagaanshaha daarteeda, min fadlihi, fadligiisana nagu dejiyey. Laa yamasunaa, xaal uusan na taabanaynin, fiihaa jannada dhexdeeda, nasabun, wax dhib ah. Walaa yamasunaa, xaal uusan na taabanaynin, fiihaa jannada dhexdeeda, luguubun, wax daal ah. Ayib. Waladii awxaynaa ilayka, Nabi Maxamedow, qur-aanka aan kuu waxyoonay, huwa alxaqu, midka dhabta ah ee xaqa ah waa isaga. Wuxuuna rumaynayaa kutubtii ka horreysay oo dhan. Marka kitaabka qur-aanka la weyneynaya, qur-aanka la leeyahay in aladiina yatluuna kitaab Allahi, kitaabka la akrinayee la raacayo waa kitaab xaq ah, kutubtii ka horreyso dhanna u rumaynaya wixii ay sheegeen. Kitaabka yaa dhaxlay marka? Uma awrathna alkitaaba. Aayadahan si fiican u dhagaysta, niyadiina iyo idinkoo soo jeeda. Ninkii jiifay jiifka waa inuu ka kaco, ninkii caajisnaa halkaa waa inuu soo fiiriyo wey. Dayib, Rabbi wuxuu yidhi kitaabka waxaa dhaxlay oo aanu dhaxal siinay aladiina kuwii istafaynaa aanu dooranay oo min cibaadinaa addoommadanada ah. Kuwa addoommada Ilaahay ahay kitaabka la dhaxal siiyey, sida uu qabo uu maray Cumar ibn Alkhadaab, Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Cabaas, Caaisha, akharu lmufasiriina ay mareen, Ibnu Jariir Abarina uu doortay, Ibnu Kathiirna uu doortay. Dadkaa laga hadlaya kitaabka la dhaxal siiyey waxaa weeyaan dhammaantood waa ummatu Muxamed baa laga wadaa, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed ayaa loola jeedaa. Dayib, haddii laga wado ummadda Nebi Maxamed, fa minhum waxaa ka mida la yidhi kuwii kitaabka Ilaahay dhexal siiyey daalimun linafsihi baa ka mid a kow, muqtasid baa ka mid ah, saabiqna waa ka mid. Ummaddii kitaabka Ilaahay dhexal siiyey saddexaasay u qaybsamaan: daalimun linafsihi, muqtasidun iyo saabiqun bilkhayraat. Saddexduba waxay ka mid yihiin ummadda Nebi Maxamed ee kitaabka Qur-aanka la dhexal siiyey. Kitaabka Qur-aanka la dhexal, tafsiirkaas waa tafsiirka xooga badan. Waxaana jira axaadiid ku soo aroortay oo laakiin daciifa, laakiin duruqdooda markii la aruuriyay isxoojinaya. Xadiidka waxaa ka mid ah xadiidka Abi Saciidin Alkhudriyi uu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam: haaulaai kulluhum bimanzilatin waaxida wa kulluhum fi ljanna. Aalimu linafsihi, muqtasid iyo saabiqun bilkhayraat, nebigu wuxuu yihi waa bimanzilatin waaxida wa kulluhumna fi ljannati, jannaday gelayaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aalim linafsihi marka maxaa laga wadaa? Aalim linafsihi waxaa laga wadaa culimmadu waa ruuxa muslimka ah ee waajibaadkii Ilaahay u diray ka gaabiyey qayb ka mid ah, muxaramaadkiina sameeyey. Kaa waxaa la yihahdaa aalimun linafsihi. Waajibaadkii qayb buu ka gaabiyey, muxaramaadkiina waa sameeyey qayb ka mid ah, waa aalimun linafsihi ko. Muqtasidna waxaa laga wadaa waajibaadkii wuu gutay, muxaramaadkiina wuu ka tegey, laakiin sunooyinkiibuu ka tegey isagu.
Sunnooyin ma samaynin, kuma dadaalin, bacdu lmakruuhaatna waa sameeyey, waxyaabihii laga fiicnaana waa sameeyey. Kaana waxaa la yihahdaa muqtasid. Saabiqun bilkhayraatna waa maxay? Waajibaadkii waa la yimid, muxaramaadkiina waa ka tegey, sunnooyinkiina waa ku dadaalay, makruuhaadkiina waa ka tegey, bal bacdu lmubaaxaat buu isaga tegeyba. Wax iska bannaanaa buu ka cararay, isagoo ka cararaya xaaraan ha ku dhicin. Kuwaasna waa saabiqun bilkhayraadoo jannaday gelayaan bigayri xisaabin walaa cadaab, iyadoon la xisaabin, cadaab la marin, jannaday toos u gelayaan. Saddexduba marka nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi jannaday gelayaan, saddexduba ummadayday ka mid yihiin, saddexduba waa saddexdii kitaabkan qur-aanka Ilaahay dhexlsiiyey. Saa daraaddeed Ashaykh Maxamed Alamiin Ashanqiidi aayadda markuu fasirayay, aayaddan wuxuu ku keenay Suuratu Nuur, walaa ya'tali ululfadli markuu fasirayay ayuu aayaddan keenay. Markaasaa wuxuu yidhi: hadihi alaaya min arjaa aayaati alqur'aani alcadiim. Aayadda hadda aan akrinayno waa min arjaa aayaati alqur'aani alcadiim. Aayadaha qur'aanka waxay ka mid tahay aayadaha ugu rajada badan. Sababku waa maxay? Sababku waxaa weeye saddexdoodii markii Ilaahay sheegay, daalimun linafsihi, muqtasid iyo saabiq bilkhayraat, Rabbi wuxuu yidhi jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Yadkhuluunaha soo waawul jamaca maha. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa ayay yadkhuluunahaa dhammaantood gelayaan. Markaasaa wuxuu yidhi bacdu alculamaa baa waxay yidhaahdeen xuqa lihadihi alwaawi an tuktaba bimaai alcaynayn. Wowda ku jirta yadkhuluunaha, wowdaasi waxay mudan tahay yaa dahab iyo fido in lagu qoro. Limaada? Lanna wowdaa waxay sheegtay dhammaan dadkii Ilaahay rumeeyey. Dadku maxay u badan yihiin? Muslimiintu maanta ma saabiquuna saabiq bilkhayraat u badan yihiin? May, bal xitaa muqtasid uma badna. Maxay u badan yihiin? Aalim linafsihi bay u badan yihiin. Soo sidaa maaha? Dhammaanteen waxaan u badan nahay fa minhum aalimun linafsihi baan u badan nahay. Aayaddaa marka maadaama aalim linafsihi aan u badan nahay, Ilaahayna uu yidhi jannaatu cadnin yadkhuluunaha, wowdaasi waxay mudan tahay dahab iyo fido in lagu qoro buu yidhi. Dahab iyo fido in lagu qoro. Waxaa kaloo taa kuusii dheer, Ilaahay markuu tirinayay saddexdoodii waxaa loo hormariyey fa minhum daalimun linafsihi baa loo hormariyey. Sababta loogu hormariyey waa maxay? Waa saan sheegno ummaddaa u badan. Waa marka labaade inuu Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala ha quusanin, naxariista Ilahay ha ka quusan, ha quusanin. Waa la hormariyey daalimun linafsihi, muqtasid, saabiqun bilkhayraat. Ayb, dalika huwa alfadlu lkabiirna waxaa weeye kitaabka in la idin dhexalsiiyo maanta qur-aanka aada haysataan oo aada akhrinaysaan oo aada fahmaysaan oo Ilaahay idin dhexalsiiyey, huwa alfadlu lkabiir, waa fadli aad iyo aada u weyn. Taana waa inaan garanno, waa inaanan fududaysanin. Huwa alfadlu lkabiir. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha bay gelayaan, yuxallawna fiiha min asaawira. Jannada markay galaan waxaa lagu qurxinayaa jijimo oo min dahabin ah, wa lu'lu'an, luulna waa lagu qurxinaya. Wa libaasuhum fiiha xariir. Jannada dhexdeeda waxaa u dhar ah xariir. Xariirtu maanta hadda ragga xaaraan bay ka tahay, dahabkii iyo xariirtu xaaraan buu naga yahay, soo maha? Dumarkii baa loo baneeyey jannada, laakiin waxaa weeye wa libaasuhum yuxallawna fiiha min asaawira min dahab, waa banaanta, wa lu'lu'an wa libaasuhum fiiha xariir, xariir baa labis ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markii jannada la geliyey alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, allihii murugta naga tagsiiyey, dembiyadii aan ka baqaynay iyo talow amaad naar gashaan allihiina dhaafiyey, allahabaa mahad iska leh. Maxaa yeelay ina rabbanaa rabbigeen lagafuurun, waa alla dhaafid badan oo dembiyada aada u dhaafa, shakuurun oo shukrin badan, oo addoonkii waxaa weeye ka shukrinaya camalkii uu sameeyey. Alladii allihii baa mahadoo dhan leh axallanaa na dejiyey daara almuqaamati buu na dejiyey, nagaanshaha daarteeda, meeshii lagu nagaanayo laga tegayni. Min fadlihi, ma camalaan leenahay buu nagu dejiyey? Maya, min fadlihi, fadligiisa nagu dejiyey.
Halkaana waxaa weeyaan waxay la macno tahay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, lan yudkhila axada minkum camaluhu aljannata buu nabigu. Axad idinka mida camalkiisu janno gelin maayo. Markaasay saxaabada ku yihahdeen, walaa anta yaa rasuula Allah, adiga xitaa camalkaaga janno kuma gelinaya miya? Markaasuu yihi, walaa ana ila an yatagamadanii allahu biraxmatin minhu wa fadl. Aayaddana waa aragtay, aladii axallanaa daara almuqaama, muxuu Ilaahay nagu dejiyey jannada? Min fadlihi, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yamasunaa nama taabanayo fiihaa jannada dhexdeeda nasabun wax dhib ah, walaa yamasunaa nama taabanayo fiihaa jannada dhexdeeda luguubun wax daal ah. Nasabku waa dhibka xagga jirka ah, dhib xagga jirka ah nama taabanayo. Walaa yamasunaa fiiha luguub, luguubkuna waa dhibka xagga ruuxda iyo gudaha waay, kor iyo hoosba wax dhiboo aan arkaynayo ma jirto. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday naaru jahannama, jahannamo naarteedii baa u sugnaatay. Laa yuqdaa geeri lagu xukumi maayo calayhim korkooda oo fayamuutuu markaa ay dhintaan. Walaa yukhafafu lama fududaynayo canhum xaggooda min cadaabihaa jahannamo cadaabkeeda laga fududayn maayo. Kadalika sidaasoo kale ayaanu najzii ku abaalmarinaa kulla kafuurin, mid walba oo gaalnimo badan. Wahum iyagu gaaladii yastarikuuna way qaylinayaan fiihaa naarta dhexdeeday ka qaylinayaan. Rabbanaa iyagoo odhanaya, rabbanaa rabbiganow akhrijnaa nasaar oo naartay naga saar, nacmal aanu soo samaynay saalixan camal wanaagsan, camalkaa wanaagsan oo hayra aladii kii aanan ahayn kunnaa aanu ahayn nacmalu kuwa sameeyo markaan adduunka joogno. Awalam nucamirkum, fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa awalam nucamirkum, miyaanaan idin cimri siinin, maa cimri yatadakaru uu ku waano qaato fiihi cumriga dhexdiisa man ruux tadakara waana qaadanaya. War cumri lagu waano qaato soomaanaan idin siinin. Oo wajaa'akum soo idinma imaanin annadiiru digihi midkii digayay, faduuquu dhadhamiya cadaabkii, famaa lildaalimiina daalimiinta uma sugnaanin min nasiirin mid u hiiliye. Ina allaha allah caalimu haybi samaawaat, samaawaadka waxa ku maqan midka ogsoon weeye, iyo walardi dhulka waxa ku maqan. Inahu alla caliimun alla u ogaansho badan weeye bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Ayb, waaladiina kafaruu lahum naaru jahannam, gaaladii waxaa u sugnaaday naaru jahannam. Rabbi wuxuu yidhi laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, geeri lagu xukumi maayo oo fayamuutuu markaa ay dhintaan, weligood dhimo maayaan. Waya'tiihi almowtu min kuli makaanin wama huwa bimayit laa yamuutu fiiha walaa yaxya, ma dhimanayaan. Dhimasho iska badaaye, walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabkii xitaa hee laga fududayn maayo. Kadalika najzii kula kafuur, cadaabka noocaas ayaa lagu abaalmariyaa. Rabbi wuxuu yidhi waxaan ku abaalmarinaa kula kafuurin, mid kastoo gaalnimo badan. Tilmaamtaa iska ilaali marka, kula kafuur gaal badano dhammaantii ayaanu ku abaalmarinaa. Naartay ka dhex qaylinayaan, waxay odhanayaan akhrijnaa nacmal saalixan, rabbiyow naarta naga saar oo adduunkii nagu celi, adduunkii haddaad nagu celiso camal wanaagsan baan soo samaynaynaa, kaasoo hayra aladii kii aan ahayn kunnaa aanu ahayn nacmalu kuwa sameeyo. Gaalnimadii aan samayn jirnay waxaan ahayn oo gaalnimadii iimaan baan ku bedelaynaa oo xumaantii wanaag baanu ku bedelaynaaye adduunka rabbiyow nagu celi. Ayib, haddii lagu celiyey ma runtood ba? Maya, rabbi baa noo sheegay waa mustaxiil, ma dhici karto. Haddana Ilaahay wuxuu og yahay waxaasoo kale hadday dhacaan siday u dhici lahaayeen. Oo rabbi wuxuu yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu can. Haddii adduunkii lagu celiyay iyagoo jahanamo soo arkay, halkii unbay ka bilaabi lahayd. Marka waa been. Waxaa lagu odhanayaa awalam nucamirkum, adduunka idin kale nagu celiye, awalam nucamirkum miyaanan idin cimri siinin, maa cimri un yatadakaru uu ku waano qaato fiihi cimrigaa man tadakara ruux waana qaadanay. War cumri lagu waano qaato soo laydinma siinin. Cumrigaa waa xaggee?
Meeqa sano wey cumrigaas? Cumriga la leeyahay awalam nucamirkum fiihi maa yatadakaru fiihi man tadakar, cumrigaa waxaa weeyaan 60 ilaa 70. Xadiid baa ku soo arooray, xadiidka alimaamu Axmed uu soo saaray, Sheikhu Lalbanina uu saxiix yeelay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laqad acdara allahu ilaa cabdin axyaahu xataa balaga 60 aw 70 sana. Laqad acdarahu, laqad acdarahu, laqad acdarahu nabig alay slam, laqad acdara allahu ilayh. Ilaahay waa cudurdaar tiray addoon uu nooleeyey ilaa uu gaaray 60 sano ama 70 sano. Cudurdaar waa ka dhamaaday midka. Xadiid kaloo Imaamu Tirmidi soo saaray, nebigu wuxuu yihi: acmaaru ummatii maa bayna asittiin ila asabciin wa aqaluhum man yajuuzu dalik. Acmaaru ummatii, ummadayda cumrigoodu wuxuu u badan yahay sida badan waa maa bayna asittiin ila asabciin, 60 ilaa 70. Wa aqaluhum man yajuuzu dalik. Odayaasha waxbaa cabsanina, odayaasha lixdankii meelaha yah way la wada sugayaa. Wa aqaluhum man yajuuzu dalik bay leeyihin, cid dhaaftaa waa yar tahay. Waxaa loo badan yahay 60 iyo 70 haddii la gaaro in Rabbi lala kulmo subxaanahu wa tacaala. Marka awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, cumri lagu waana qaato soo laydima siino 60 sano iyo 70 sano soo maydan gaarin. Ha, maxaa marka u waana qaadan weyde? Wa jaa'akum annadiir, digihii iyo midkii digayeyna soo idinma imaanin. Annadiir maxaa laga wadaa? Annadiir waxaa laga wadaa sida saxiixa ah waa rasuulkii. War rasuul idiin digaya soo idinma imaanin. Bacd alculama waxay yihahdeen annadiir waxaa laga wadaa cirada. Waja'akum annadiir, ciradiina soo idinma imaanin. Markaad 60 iyo meelaha u dhawaateenna soo maydan ciraysan, idinkoo ciraystay oo cumrigaa iyo waktigaa Ilaahay idin siiyey, maxaa keenay inaad waana qaadan weysaan? Iminkana waxay leeyihiin Rabbi adduunka nagu celi. Faduuquu baa lagu odhanaya, celis ma jire, cadaabka dhadhamiya. Famaa lilaalimiina, aalimiinta uma sugnaanin min nasiirin mid u hiiliya. Ina Allaha Ilaahay caalimu haybi samaawaati, samaawaadka waxa ku maqan midka ogsoon wey, iyo walardi dhulka. Inahu alla caliimun, isagaa u ogaansho badan, midka u ogaansho badan weeye, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka, laabta iyo qulubta waxa ku jiro xaaladahana Ilaahay baa u ogaansho badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.